Waxaa halkan garabka midigta iga taagan waa macalin Nuune, waa la wada yaqaanaa, waa macalinkaas mashhuurka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda badan Ilaahay ku anfacay. Bidixdana waxaa iga jooga Sheekh Xuseen, Macalin Xuseen almashhuur alboramiyi.
Macallin qur-aanka aflixiyey ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed ee baratay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Nuuni, ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, isagoo halkani kulan kula qaatay macallimiinta kala duwan ee makaarista iyo madaarista barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Boorama.
Ninka caqliga leh marka waa ninka qadimta maaluka maa qadamta wamaalu warihatika maa akharta.
Ugu horrayn, inta aanan soo gudbinin nuxurka iyo ahmiyadda ay daaranayd kulanka ay wada qaateen macallimiinta ugu qiimaha badan leh ee lagu qadariyay dhinaca Qur-aanka Kariimka, marka hore maxaad ka taqaanaa Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Nuuni oo muddo 40 sano ah madarasad ku taalla magaalada Muqdisho ka soo saaray arday Soomaaliyeed oo ka aflaxday barashada xifdiga Qur-aanka, kuwaasi oo maanta ku kala baahsan dunida dacaladeeda? Waa kan qaariga weyn ee dhinaca Qur-aanka Kariimka, Sheekh Xuseen Nuur Qalinleh, oo tafaasiil kooban ka bixinaya taariikhda Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Nuuni.
Sheekh Maxamuud Xasan Nuuni kolley in badanina way taqaanay, inna magaciisay maqli jirtay, inna caawa ugu horeysa. Waa macallimiintii Muqdisho ka soo dhigi jiray qur-aanka, markii dambena Hargeysa ka dhigi jirtay. Waxaa laga yaabaa ardaydii Hargeysa qur-aanka ka dhigatay qaar xaggan maanta fadhiyaan waa laga yaabaa, sida Mawlid Faarax iyo rag lamid ah. Intii dambe dee Muqdisho u wareego uu ku hayaa madrasada ku hayaa iyo nawaaxida Muqdisho iyo in muddo dheerba uu ka dhigayey qur-aan ka dhigayey. Inta uu qur-aanka dhigayey waxaa laga yaabaa inay gaadho 40 sano inay ku dhowdahay waa laga yaabaa, ama dhowr iyo 30 sano. Intaa weli guri hanti aho uu leeyahay oo madrasadu leedahay kuma dhigina, kiruu ku dhigayey.
Haddaba Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Nuuni ayaa waxa uu kulan la qaatay macallimiinta lagu qadariyo laguna qiimeeya dhinaca Qur-aanka Kariimka ah ee iyagoo ardayda ka aflixiya madarasadaha iyo makaarista ku yaala magaalada Boorama. Arrimaha ugu muhiimsan ee kulankaasi looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa in gacan weyn laga geysto dhismaha dabaqyada ay yeelan doonto madarasad iyo masjid isku lamaan oo magaalada Muqdisho uu ku yeelanayo Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Nuuni, kaasi oo ay gacan weyn ka siiyeen dhammaanba ardaydii uu muddada 40-ka sano ah soo barayay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Si looga qayb qaato abaalmarintani khayriga ah ayaa marka hore waxa uu shiikhu ka soo qaybgeliyey macallimiinta dhigooda ah ee magaalada Hargeysa. Markanna waxa ay joogtaa macallimiinta barashada xifdiga Qur-aanka ee madaarista iyo makaarista ee magaalada Boorama iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha madarasada ugu weyn magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariyada ah, sadaqada jaariyada ah adaa u baahan, waalidkaabaa u baahan, qaraabadaadii baa u baahan, ummaddii oo dhan baa u baahan. Marka mushkilad male, wax weyn aysan kula noqonin. Intaad kari karta bixi, ummadda kalena ku tashkiili, khalaas, Ilaahay baa aqbalaya subxaanahu wa tacaala, awooddeenna maaha.
Geesta kalena, culimaadudiinka Soomaaliyeed ee iyagu ku baaqaya in laga qayb qaato dhismaha madarasada laga hirgelinayo magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah qaariga Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, isagoo ugu baaqay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay isgarab taagaan dadaalada lagu horumarinayo kobcinta barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee haatani uu wado Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Nuuni.
Waxaa halkan garabka midigta iga taagan waa macalin Nuune, waa la wada yaqaanaa, waa macalinkaas mashhuurka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda badan Ilaahay ku anfacay. Bidixdana waxaa iga jooga Sheekh Xuseen, Macalin Xuseen almashhuur alboramiyi. Labaduba waa ardadeennii weeye, ma garanaysaa, mujiiziinta ah ee muqri'iinta ah ee dadka qur-aanka bara. Macalin Nuuna markaz ayuu hadda asaasayaa, markaz Almaazini, machad Almaazini, معهد الإمام المازني. إمام المازني saad la socotaan waa imaam Abu Camr Nidaani, Abu Camr Albasri, oo qaarigii dee ummadda Soomaaliyeed xataa iyo caalamka o dhan ay akhriyi jireen qiradiisa ah. Marka machadkaas in aad ka wada qayb gashaan oo aad infaaq la baxdaan ood Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u dhistaan, waa meel qur-aanka lagu horumarinayo tacliintiisii iyo waxbarashadiisa. Ayaan kelimadda halkan ka soo jeedinaya kuna ayidaya akhana alkariim wa yani taalibana oo ma garanaysaa, maa sha Allah, ka mid ah Ardada aniga qur-aanka igu dul akhriday ee ma garanaysa haddana dadka sii barta, ardadeennii horena ahaan jiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee nafci badan meel kastaba uu ummadda u dhex dhigay, halkan hadday noqoto meesha.
Intaas iyadoo ay maaragtay muddada dad badan ka aflaxeen, inuu intaa kiro ku dhigo may ahayn, laakiinse maaragtay waxa weeyaan waxaan ku soconnaa biqadarin muqadar, qadar la qadaray baan ku soconnaa. Waxa weeyaan markaa maanta ardaydiisii oo aada u tiro badan oo caalamka meel walba joogta ayaa isxilqaamay inay maaragtay macallinkii kiro ka saaraan. Madarasada imika ku jiraay oo dhowr dabaq, ilaa afar dabaq weey, ilaa 2500 inay taan malina kiradeedu. Marka macallimiinta la dhigta khidmadooda iyo maaragtay guriga kiradiisa iyo marka loo qaybiyo, isaga waxaa laga yaabaa inuu biilkiisa xaafadihiisaba maaragtay wax badan u soo hadhin. Marka waa siduu sheegayo kole, waa nolol maalmeedka uunbaa macallimiintu ku nool yihiin. Macallimiintii qur-aanka dhigaysay ee wax sii baray isagu ee joogtay Muqdisho iyo kuwii dibadda joogay dhammaan way iskaashadeen. Intii koonfurtu waxay isku kaashadeen macallinka kirada in 2000 iyo ziyaado maaragtay laga qaadayo bil walba aynu ka furanno, boos u iibino, anjago u iibino yidhaah. Markaa jaga iibiyeen aada u roon, Xamarra dhulku waa qaaliya, adigu 51,000 meelahaasaa laga siiyey. Mar hadday iibiyeen dhulkii, dee dhisa haddana ma odhan kara waa macallimiin isaga la mid eh, way ku cuslaaniye. Dee bal meelihii awal maaragtay waxa weeyaan aad joogaysee faracaagu ku badnaa sida Hargeysa oo kale, bal hadda ha la yimaado oo bal dhismihii laga raadiyo yidho. Sidan oo kale ah hotel lagu jamciyey wixii arday ahaa ee Hargeysa joogay, 30,000 baa miiska noo saaran bay yidhaaheen. Booramana kulley ardaydeeda way joogtaa, Booramana maaragtay waan ziyaaran buu yidhi. Wixii alla wixii ay awooddoodu tahayna waan ugu ducaynayaa. Marka hawshaasuu sheekhu magaalada u soo gaadhay in markiska wax lagala qabto. Dee waxa weeyaan waad arkaysay reer Hargeysa bal halkay iyaku istaageene, bal inagu mal 10,000 uun haddaan helo, 10,000 dee waxa weeyaan kama dhacno.
Muqrigiina aynu yimiday Sheekh Maxamuud, Allah barakeeyo, sacyigiisa u socdana Allah u hirgeliyo. Weli hadda waa camriga uu yahay, wuxuu ku tala jiraa inuu sii wado culumta qur'aanka, inuu sii wado oo uu helo meeshii uu ku dhigi lahaana insha Allahu tacala. Waxaan leenahay waxbay naga waayi maayo.
Waxaan leeyahay sheekheenna hadduu masjidba la socdo bishaarayso, aada ha loo bishaaraysto, waayo hawshaasi guul iyay markaa ku dhammaan doontaa, si wanaagsan ayaabay u dhammaystirmi doontaa. Gobolka Awdalna si wanaagsan buu uga qayb gali doonaa insha Allahu tacaala.
Afkaa sheekhaynu qaadaynaa, Sheekh Xuseen 10-kaa kuna inoo qaaday, insha Allahu madaxaynu saaranaynaa. Wuxuu marti u yahay magaalada Boorama iyo Sheekh Xuseen. Marka 10 iyo wax ka badan waxaan malaynayaa inaanu ka badanaynaba.
Marka si shiikhana aynu wax u tarno, annagana adduunyada aakhirada aan kaga qaybgalno markaskaas, ma garatay? Waxa weeye waa inayna hawsha kala qaybsannaa.
Marka qof kastoo innaga inaga midii horta waxaad ku darsanaysa waa ina qorshuu ku yaalla, waa kow. Qof kastii oo loo baahday inuu guddigaa ka mid noqdana, war soo diyaar looma ah.
Ninka caqliga leh marka waa ninka qadimta maaluka maa qadamta wa maalu warihatika maa akharta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badanuu nala dardaarmay haddii aan rumaynayno. Maalkaaga waxaad hormarsatay ood aakhiro u hormarsatay iyo waxaad cuntay, waxaad baaliyeysatay ood isticmaashay waayo maalkaaga. Maalu warahatikana waa inta aad qasnada ku reebayso, akoonka aad ku reebayso, guryaha aad dhisayso, kuwaas waa lagaa dhaxlaya, adiga maba lihidba. Saasuuna leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka caqliga leh wuxuu xisaabtamaa intuu adduunyada joogo, markaas ayuu wax hormarsadaa. Waxaad jeceshahay wax ka bixi baa lagu leeyahay, waxaad jeceshahay wax ka sii baxso oo sii hormarso.
Ugu dambayntiina, guud ahaanba meel kastoo aad ka joogto geyga Soomaaliyeed iyo daafaha caalamka, waxaad ka soo qayb qaadan kartaa tabarucaadka lagu hirgelinayo madarasada ugu ballaadhan ee laga dhisayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Maasha Allah, waa sadaqa jaariya.